Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysigan gaarka aanu la yeelanayno madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cosoble, oo asagu dhowaan maamulka Hirshabeelle ay kala noqdeen kalsoonidii. Arrimahaas ayaa waxay dhaliyeen siyaasadda gobolka Hirshabeelle inuu isbeddel weyn ku yimaado, taasoo saameyn kula dalka intiisa kale. Waxaana waraysigan markaan la yeelanaynaa haddaba madaxweyne Cosoble, oo asagu aanu jecelnahay inaan ka wareysano xaaladda Hirshabeelle iyo siay wax u jiraan. Mudane madaxweyne, may maqashaa?
Si fiican ku maqlaa.
Marka hore waxaan u malaynaya inaad raalli ka tahay weli in lagugu yeero madaxweyne.
Waaba ahayba, madaxweynaha sharciga ah Hirshabelle waa aniga.
Waa gartay. 14-kii bishii Ogost ee iminka aanu soo dhaafnay 2017-ka, maamul goboleedka Hirshabeelle xildhibaanadiisa iyo baarlamaankuba waxay kaala noqdeen kalsoonidii. Waa maxay aragtidaada arrintaa ku wajahan?
Waayahay, marka ugu horeyso, bismillahi raxmaan iraxiim, waa salaamaya bahda idaacadda, Cabdilxafiid, adiga iyo inta kale. Midda labaad, marka labaad waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka kasoo jeeda Hirshabelle.
Waa hagaag.
Arrinta 14-kii bisha dhacday ma ahayn arrin sharci ah, ma ahayn arrin dastuurka waafaqsan, mana ahayn arrin yacni xataa wax kale marka laga yimaade codkii iyo tiradii loo baahnaa in wax lagu lahayo ma ayan ahayn. Marka been abuur ay ahayd, waa afgembi ayay ahayd la isku dayayo. Afgembigana waxaa laga soo maleegay meesha la yidhaahdo Muqdisho. Madaxda qaranka u sarreysay qaar ka mid ah ayaa hawshaa iyaga muxuu ahaa ku howlanaa. Marka haddee arrintaas waxba kama jiraan, sidaana haddee maamul iyo nidaam iyo dowlad iyo in lagu burburiyaa oo wax shaqayn kara ma aha. Marka haddee arrinkaa anigu ma aqoonsanin mana aqbalin, caalamkuna waa ka warhayaa, ummadda Soomaaliyeedna way ka warhaysaa, reer Hirshabeellena way ogyihiin.
Guddoomiyaha Hirshabeelle waxa uu sheegay in 70 dad gaaraya ay kaaga hor yimaadeen, ayna taageereen mooshinka xilka lagaaga qaadayo ama kalsoonida lagaaga noqonayo. Ma waxaad leedahay waxa uu sheegaya dhab ma ahan, xildhibaanadaasuna ma jiraan?
Waayahay, waxaasuu hadda sheegitaanka iyo arrimaha iyo waxaa ka muhiimsan waxa la hayo factiska ah ee cadcad ee muuqanaya. Waxaana wuxuu ahaa Jowhar waxa ka dhacay iyo siday wax ahaayeen iyo siday wax u dhaceen intaba iyadoo yani maqal ah ayaa guddoomiyihii codkiisii ayaa la hayaa, warbaahintana laga soo daayay meel walba, adinka qudiina aad wax ka su-aasheen. Marka hadda guddoomiyuhu isagu hadduu laba yahay waa meesheeda, laakiin oo laba guddoomiye hadday kala yihiin, guddoomiyaha baarlamaanku waa mid intaan anigu ogsoonahay. Dee isagaana hadde arrintaa dee marna caddaynaya oo dhahaya waxa meesha ka dhacay waa sharci darro, oo ka markhaati kacaya in loo hanjabayay, inay dhibaato jirtay, inuu afduub jiray, yacni isaga naftiisa la afduubay, in maxuu ahaa meesha yacni la geeyey, qaabka lagu geeyey, waxaasoo idil iyo shirqoolka noocaasa. Marka hadda guddoomiyaha waaba uu qirayaaba, waana cadeymaheediina waa la hayaa, warbaahintana qaar badan ayaan u gudbinay, kuwo kale oo weliba kasii badanna waa ay jiraan oo ayagana maalmahan soo socda ay muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed degahooda ku maqli doonaan. Marka waxaa ma jiraan haba yaraate, hadday jirto waxaa la yidhi xalaal maalin cadaa la quutaa. Waxa ay ahaan lahayd inay soo bandhigaan, inay warbaahinta inay keenaan, inay sanduuq dhigaan, inay aniga isoo wargeliyaan, inay xildhibaanada wargeliyaan, intaba ma dhicin. Nidaamka codka maxaa kalsooni qaadista ama kalsooni siinta, yani wuxuu ahaa madaxweyne doorashadii ama ridistii, intaba horta nidaam iyo procedure ay leedahay. Marka ugu horeysa waxay ka bilaabataaba horta mooshinka cidda laga keenay waa in la wargeliyo oo la yidhaahdo arrintanaa kaa taalla ay jirta, si uu isagana dhinaca ugu soo diyaargeliyo. Marka xiga waxaa la keenaa waxa weeye xildhibaanada waxaa loo gudbiyaa fariin qoraal, fariin qoraal lagu wargelinayo in muxuu ahaa shir inuu jiro. Haba yaraata ee lama hayo fariin qoraal xildhibaanada loo gudbiyey, sababta oo ah ujeedku maba ahayn sidaa. Marka saddexaad, warbaahinta ayadana looma ogolaanba inay meesha galaan, sababta oo ah meeshaasu xildhibaanadii ku filnayd ma ayan fadhin. Ayadana cadeymaheedii ayaan haynaa, isla inta aan doodan ku jirno, warkan aan ku jirno ayaanan yacni muujin doona sida ay arrintaasu sax u tahay inaysan wax sharciya haba yaraatee ka dhicin. Intaasu hadda marka sanduuqna meesha ma uusan oolin, aniga ma aanan fadhin, De maxuu ahaa wixiina lagu soo eedeeyey waxoogaan umaynan ahayn, baarlamaankuna ma dhamayn. 66 xildhibaan ayaa codka ka qaadi karta. Annagu mooshono badan iyo wax badan aan ka qayb galnay. Runtii marka mooshan la geenayo waxaa laga walwalaa tiradu, yani xataa 66 layskuma hadlayn karo in lagu fadhiisto, sababtoo ah hal qof hadduu diido dee 65 ay noqonaysaa. Marka saa daraaddeed waxa weeye in maximumka la doonaa xildhibaan inay fadhiisato meesha oo ay codeyso, si xataa markaa aad adiga u heli karto tiradii aada u baahnayd.
Waa gartay.
Maximum iska daaya, maba dhamaynba tiradii, 30-meeye ayay ku joogeen.
Waa gartay. Haddii aanu horay usii soconno, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo waxa adiga iyo dowladdaada lagu soo eedeeyey waxqabad la-aan. Arrintaa maxaa ka leedahay? Maxaase kuu qabsoomay inta adigu xilka haysay?
Wallahi waxa noo qabsoomay wax yar ma aha. Xaqiiqdu waxa ay tahay, anigu hadee qaabka aan ku dhalanay iyo awoodda dhaqaale ayaa horta marka ugu horeysa, horta awoodda dhaqaalaha saamaxda waxa qabsoomaya waxaan qabsoomay. Laba, waxa weeye magaalada aan deganayn annaga Jowhar meel dhaqaale badan uu jiray ma ahayn. Hadduu jiray dhaqaalahaasuna dadkii horey gobolka u maamulayay ayaa sidiisa u qaadanayay. Caqabado badan ayaa naga haystay. Xafiisyadii dowladda oo ilaa saacan aan wada hadlayno iyo dhammaan meel walba ee dowladeed ay ku taalla muxuu ahaa Jowhar dad baa haysta. Dadkii hadda deegaanka ahaa marar badan oo aan ka wada hadalnayna haddee in laga saaro waaba la diiday. Wasaaraduhu xataa meel ay fadhiistaan oo ay ku shaqeeyaan waa ay waayeen. Dhibaatooyinka iyo caqabadaha oo dhan ayaa jiray, dhaqaale la-aan ayaa jirtay. Haddana saasoo ay tahay dee meeshii hadda wax laga qaban kara ayaa laga qabtaa, meeshii laga shaqeyn kara ayaa laga shaqeeyaa, wixii laisku dayi kara ayaa laisku dayaa. Annagu hadda waad la socotaan, warbaahintana waad ka daawanayseen magaalooyinka muxuu ahaa inaanu tegaynay, inaanu Balcad tegaynay, inaanu rabnay inaanu warshadii inaan dhaqaajino, inaanu dekeda Ceelmacaan tagnay, inaanu rabnay inaan sugno muxuu ahaa dekeda Ceelmacaan iyo muxuu ahaa Siley. Waxaasoo idinla caqabadana lagu hayo oo Xamarna laga hortaagan yahay inaan bashaqeyno ayay ahaayeen. Kadib haddana Beledweyne iyo halkaa ayaan soo aaday. De Beledweyne haddaan soo aadayna inaan muxuu ahaa at least bal maamulkii iyo nidaamkii canshuurihii la qaadaya ayaga naftooda bal qaab u samayno oo midayno, waanu ku guulaysanay. Magaalo ama degaan dhan oo waxaa jiray markaa sababta anagu ma lihin, laakiin yani muxuu ahaa maamul gaara lahaa oo sida muxuu ahaa gobolada dhexe oo kaleba oo Ahlu Sunna ay uga jirto oo kale maamul gaar ah oo markaa muxuu ahaa Westland la yidhaahdo. Dadkii deegaanka ahaa ayaanu la xaajoonnay oo aanu ka shaqaynay inay muxuu ahaa yani maamulkii nidaamkii soo raacaan. Waxaanu ka furnay magaalada Beledweyne tababar ciidamo boolis ah oo muxuu ahaa yani ciidanka booliska la rabay in dowlad goboleedka loo diyaariyo. Degmooyin ayaanu magacownay. Yani muxuu ahaa shaqooyinka marka aanu qabanaynay ee kuwa aan karna ah, ilaa waxaadan adigu karin hadamaba kartide, laakiin waxaanu karno runtii shaqooyin badan aan noo qabsoomay. Mar hadday canshuurihii iyo halkaan iyo nidaamkii ay hagaageenna, dabcan shaqada noogu soo xigto waxay ahayd Jowhar ayadana inaanan cidna laga yeelin, cidna inay canshuurta qaadato, inay muxuu ahaa sidii hore oo maamulka iyo gobolka iyo siyaabihii hore ay ahaayeen inay ahaadaan, in sida Beledweyne oo kale iyo ama muxuu ahaa yacni lagu soo xareeyo qasnad dowladeed oo mid ah, si at least bal aan wax u qaban karno. Marka caqabadahu runtii jira kuwo yar ma aysan ahayn. Haddana wixii aan qaban karnay annagu waanu qabanaynay, dadaalkaana waa aanu wadnay. Wasaaraduhu waa ay shaqaynayeen, nidaamka waa wadeen. Dee wasiiro hadda aan ayagu markaa hadde nidaam muxuu ahaa bilow ah iyo muxuu ahaa xafiis la-aan iyo gaadiid la-aan iyo mushaar la-aan iyo yani dhinac walbaba marka la yidhahdo caqabadahan haystay ma aanan yarayn. Haddana saasoo ay tahay si aada u weyn ayay wasiirada naftooda u dadaalayeen. Marka haddee ilmo yaree dhashay, ilmo yaree dhashay, ilmo yaree dhashay subaxii isagoo ordaya in la sugo ama 2 bilood iyo 3 bilood maahane, dee dhowr bilood horta ilmaha lamaba arkaba, hooyadaaba qolka kula jirto oo aanan kasoo bixinba.
Waa gartay.
Kadib ayaaba la bilaaba in lasoo banaan bixiyo, kadib ayuu fadhi barad iyo socod barad iyo noqdaa. Marka Hirshabeelle hawsheedu hawl dhow ma ahayn, wax walbo na saacidi lahaana haddee dowladii dhexe dhinaceeda caqabado ka jira iyo maamulkii annaga naga horreeyey markaa haddana Hirshabeelle ka mid noqday ee Shabeellaha Dhexe joogay oo caqabad ahaa iyo kulli waxaasoo idil ayaa jiray oo dibidhacyo badan keenayay, laakiin kuwa u jixinjixaya ama u fadhiimaynan ahayn, waxaa naga go'nayd inaan shaqeyno. Marka waxaas eedaas waa eedan waxba ka jirin. Barnaamijkana waxa weeye muxuu ahaa yacni sideedaba aniga waxa xildhibaanada unsaaq qorada iyo waxaa ka dhigada la yiri maahane, Barnaamijkan waxa uu salka ku hayaa waxa weeye Muqdisho, waxa uu salka ku hayaa waxa weeye ra-iisul wasaaraha, sida aanu cadaynay, sida aanu cadaymo ku hayno, ra-iisul wasaaraha oo lala hadlayo oo muxuu ahaa talooyinkiisa iyo warbixintiisa dhinaca kale ee telefishinka, yani telefoonka laga maqlayo, oo muxuu ahaa talooyin ku bixinaya in la qoro motion, in la diyaariyo. Waxa marka barnaamijku waa barnaamij halkaa ka socda oo ujeedooyin kale oo siyaasadeed ay ka mid tahay muxuu ahaa gobolka Banaadir.
Waa gartay. Waxaan jecelahay inaad mar dib ugu laabatid. Ma waxaad leedahay eedeymaha laguu soo jeesho oo la xiriira waxqabad la-aan waasay hadalka u dhigeene, waktina la ima siinin, sal iyo raadna mala miyaad leedahay haba yaraatee adigu?
Waxa weeye eedeyn waa las eedeyn karaa. Anigu waxaan leeyahay horta 14-kii bisha wixii Agosto wixii ka dhacay Jowhar ee warbaahinta laga sheegay been bay ahaayeen, been abuur bay ahaayeen. 66 xildhibaan oo fadhisay ma jirin. Horta anigu qodobka ugu weyn oo aan ka hadlayaa horta waa qodobkaas, sababtoo ah meesha annagu xilka kuma aynan qabsan xoog iyo qori caaradii, muxuu ahaa midaan xoog ku haysanana ma ahayn, yacni mid ummaddu leedaha u ahaa. Laakiin ummaddu waxaa la yidhi ayadoon la xirnayn ayaa xeer la dhigtaa. 66 xildhibaan ayaa ridi karta madaxweyne marka motion laga keenay, processka caadiga oo dhan lasoo maro ee xildhibaanada la wargeliyo, ee madaxweynaha la wargeliyo, motionka loo geeyo oo uu soo diyaar garoobo ee uu meesha yimaado ee sanduuq, anigu sanduuq ayaa laigu doortay, sanduuq ayaana laiga maxuu ahaa xilka laiga qaadaya. Marka arrimahaasoo idil marka laga yimaado oo processkaas aan la marin ah, yani ayaa caddayn oo ah 14-kii bisha wixii dhacay bilkulliyanba waa kayru sharci, waa kayru dastuuri. Caddaynteedana adiga hadda ila hadlayo idaacadda Universal, adinka naftiina gacanta waydaan ogeyna gacantiinaad ku haysaan saaca la joogo.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Yaad haddaba u aaneynaysaa marka xilka xayuubintan iyo kalsooni kala noqoshada marka laga soo tago xubnihii ayagu markaa sheegay inay codkooda dhiibteen si xornimo ah, waasay hadalka u dhigeen, xilkana kaa xayuubiyeen?
Waxaan horta jeclaan lahaa intaanan su-aasha ka jawaabin, waana ka jawaabayaa, xaqiiqdeedana warbaahinta horaaban uga sheegnay, waana sii caddayn doonaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan taariikhda dib ugu laabano. Haddaad computer haysataan, Universal idaacaddii ay soo daysay 14-kii bisha 6dii maqribnimo marka ay tahay, idaacadda ay soo daysay ee looga hadlayay in kalsooni kala noqoshada waxuu ahaa madaxweynihii Cali Cabdullaahi Cosoble inuu baarlamaanku u codeeyo, inaad shidtaan oo daawataan, ummadda aad tusistaan. Waxaad arkaysaan clipka inta yar ee uu ku bilaabanayo ugu horeysa kalsooni kala noqoshada. Waa clip 3 sakan ah, isla iyadii lagu celcelinayo, isla iyadiina maxuu ahaa yani intaa oo haba yaraatee ah waagii annaga doorashooyinka ay socdeen muxuu ahaa aqalka sare iyo meelaha oo laga helayaba muxuu ahaa yani kaydadka laga helayo waaye. Haddaad hadda shidto saaca la joogo, ummadana u bandhigto Universal midka loo soo gudbiyo oo uu weriyihiina idiin soo gudbiyey, been abuur inay ahayd iyo wax Jawhar lagu suubiyey, adinkaa markhaati ka noqon doona.
Waa gartay. Haddaba arrintaas dib baan ugu noqon doonaa, hase yeeshee yaad ku eedeynaysaa inay ka dambeeyeen arrintan oo lukulaad is leedahay marka?
Waxaa lukule waa ra-iisul wasaare Khayre, waxaa lukule waa waxaa guddoomiyaha gobolka Taabit, waxaa lukule waxa weye Sanbaloolshe. Waa dadka hadda muxuu ahaa khiyaanada qaran iyo waxa lagu eedeynayo dadkaa waaye dadka iyagu ka dambeeyey barnaamijka.
Maxaad ku caddaynaysaa mas-uuliyiinta magacyadooda aada sheegtay ugu horreeyay ra-iisul wasaare Khayre inuu ka dambeeyo riditaankaaga? Muxuuse ka faa'iidayaa baad is leedahay ugu jira asaga inuu qaranka qeyb ka mida burburo?
Wallaahi qaranka qayb ka mida inuu burburo maaha, nimankaanu kuma ayan talagelayn burburo, waxay ku talagalayeen in si fududna loo yidhaahdo waa ridnay meesha, warbaahintii meel walbana la geliyo, kadibna muxuu ahaa yani la yidhaha doorashaanu gelaynaa, markaana Cali Cabdullaahi Cosoblena sidaa meesha looga saaro. Dadkaas waxa weye siyaasadda ay ka shaqaynayeen mar walba siyaasad qaran dumisay ahayd. Dee qaranna u nixi maayaano, qaranna u nixi maayaano. Hadda waxay ka shaqaynayaan ayaaba khayaano qaran, ummadii Soomaaliyeed ayaaba muxuu ahaa taaganba. Yani waxa la galay inay
Waa gartay, laakiin ayagu maadaama aysan nala jooginin, adigu maxaad ku caddaynaysaa inay adiga doonayeen inay xilka kaa qaadaan oo keliya? Waasaad hadalka u dhigtay.
Horta awalan ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka oo ra-iisul wasaaraha la hadlayo oo warbixinna siinayo oo dhahaya waa dhamaatay oo dhahaya Xildhibaano aanan intaasoo bilood mushaar la siin taageeri maayaan, muxuu ahaa, oo dib ugu noqon maayaan. Waa markay codaynta dhacday kadib ayaa waxaa laleeyahay wixii documenti ahaa oo idil iska diyaari. Markaasaa weliba waxaa la farayaa laleeyahay emailka iyo ugu dir. Yacni muxuu ahaa, marka horta ra-iisul wasaaraha iyo barnaamijka marka maxaa ku kalifaya? Waxaa ku kalifaya waxa waaye wax kale maaha, ujeedka waxa laga shaqaynayay eeba la bilaabayba in laga shaqeeya ah 2020 aan u diyaar garowno hadda weliba muxuu ahaa deegaanada Hawiye iyo meelahan iyo deegaanada lagu soo dhadhow iyo inaan anagu dadaan rabno geysano, muxuu ahaa inay madaxweyneyaal ka noqdaan dadaan anagu rabno. Siyaasada noocaasa iyo gobolka Banaadir oo loo arkayay hadda anagu Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan marka la yidhaahdo Hirshabeelle, hadda gobolka Banaadir deegaanka dadka deganna waa dadka shacabka deegaan ahaan kasoo jeedo Hirshabeelle ayaa u badan, dhaqaalahana dhaqaalaha halkaa u badan waaye. Marka inaanu hadda meesha dhaqaale ama deked kale annaga ma hayne, dekeda Muqdisho ka helno dhaqaale ama inaanu dekeda Ceelmacaan furanno, dooda ugu weynaynu dhextiila taasay ahayd. Marka hadda waxaa loo fikiray hadde nin kale oo isaga anagu sidaanu rabno u shaqaynaya oo waxaana aan nagala hadlayn hala keeno.
Marka maxay ku diideysaa dekedda Ceelmacaan ood sheegtay dowladdu inay hana qaado, horey u socoto oo dadka iyo dalkuba ay helaan dhaqaalo ku filan, ummadda Soomaaliyeedna ay tiinkeeda u tashato, maadaama halkudhegyada ugu waaweyn ee Mudane Xasan Khayre, ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya, uu yahay nabad iyo nolol iyo hore socod iyo isku tashi? Maxaa ka hor keeni karaa isleeyahay ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed inuu ka hor istaago ummad Soomaaliyeed inay horumar gaarto dana ugu jirto gaar ah?
Wallaahi anigu haddee dana gaara iyo ma ka hadlayno, laakiin ra-iisul wasaaraha inuu aada u dhibsaday dhaqaalaha dekeda Muqdisho kasoo baxaya, yacni waxa keliya aniga haddee la iisoo jeedinayo waxay ahayd mar hadday dekeda Ceelmacaan furanto inuu hoos u dhacayo dhaqaalaha soo gala dowladda dhexe ee kasoo gala dekeda Muqdisho. Ujeedka ugu weyn ee laga dagaalamayo horta qodobkaas u ahaa, meel loo dhaafana aanan lahayn, yacni iska daa cid kale ee international community iyo cid walbana ay raalli ka ahayd oo markhaati ka ahayd in yacni loo baahan yahay dhaqaale in la helo ama qaabkii dhaqaalaha dalka loo qaybsan lahaa laga helo. Marka one of the two ayaa noo taagnay oo ah in ama inaan muxuu ahaa anagu hadda dekedaha macmilka ah aan leenahay aan ku shaqaysano, ama inaan dekeda Muqdisho ilaa deked kale ma hayno, kuwii kale dowlad goboleedyo ayaa yeeshay dekedihii kale ee qaranka eh, annaguna middaa inaanu wax ku leenahay ayadana dhaqaale yacni la qaadan karo oo macquula inuu nooga soo baxo. Hadda waxaa laga cararayaa marka hadda wax kale ma ahna dhaqaalihii hadda in loo arko markaas inuu kasii yaraanayo dowladdii dhexe iyo arrimo noocaas ayaa saldhig u ahayd.
Waa hagaag.
In marka
Waa hagaag. Haddaan halkaa ogaga soo tagno, waxaanu kaloo ognahay inaad maxkamad la tiigsatay, lana rajaynayo maanta iyo maalmaha soo socda midkood inuu ka soo baxo go-aan maxkamadda. Xaggee bay arrintaasu ilaa iyo haatan maraysaa? Ayaadse dacweynaysaa?
Wallahi hadda waxaa dacwoonaya waa stateka, waxaa dacwoonaya waxa waaye muxuu ahaa aniga oo magaca stateka ku hadlaya. Waxaanan gudbinay macnaha yani casekeena annaga waxa uu yahay in aan muxuu ahaa waxa meesha ka dhacay inaysan bilkuliyanba ahayn wax dastuurka waafaqsan. 14-kii bishana dastuurkii u deganaa Hirshabeelle iyo midkii qaranka intaba lagu tuntay, sababta oo ah qaranka dastuurka annaga noo qoran qodobkiisa ugu horeeya wuxuu leeyahay yacni dastuurkan waxaa sal u ah dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya, wixii ka hor imaanayana waa waxa kama jiraan. Marka mar haddii nidaamka taakay suuragal ma tahay buuqan iyo waxaan jiraa in 30 xildhibaan inay meelaan weliba hoolkii ahayn baarlamaanka ee lagu shirayay ee la yaqiinay meelaan ahayn inay inta fadhiistaan oo maqaayad walba inta fadhiistaan inay maxaa 30 xildhibaan kadibna ay yidhaahdaan waanu ridnay madaxweyne Farmaajo, suuragal ma tahay. Hadday sharci tahay oo xeer ay noqonayso waa gooni, laakiin haddii kale ma dhicin arrinta. Waxa weeye muxuu ahaa arrinta aan maxkamadda aan gudbinayna waa qodobka isaga ah. Hadda maxkamaduna insha Allahu tacaala kolley waxaan rajaynayaa in ay geli doonto, inay jawaab ka bixin doonto, in la baari doono. Intaasaanu annaga rajaynaynaa. Waxay inta ka horeysana madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle waa Cali Cabdullaahi Cosoble. Dowladii federaalka ayaa weerar nagu soo qaaday, iyada ayaa Jowhar yacni fowdada iyo waxaa ka dhacay ka dambeysay. Waxaanu ku shaqaynaa magaalo madaxda gobolka Hiiraan ee ah Beledweyne.
Waa hagaag, waa gartay. Arrinta maxkamadda ku saabsan baan jeclahay inaan su-aal kaa weydiiyo, ana jecelahay inaad haddii awoodid yes iyo maya aada uga jawaabtid. Maxkamadda oo go-aanka ka soo baxa ma ku qanacsan tahay adigu, wuxuu doonaba ha ahaadee?
Wallahi maxkamadda go'aankeeda waxa haddaanan ku qancayn, dee maxkamadda muxuu ahaa Soomaaliya oo idilna arrinka ay ka warhayso oo warbaahinta laga warhayo oo waxa dhacay la ogyahay oo wararkii la hayo, midda kalena ay muuqato yacni inaysan suuragal ahayn madaxweyne in 24 saac wax ka yar weliba, sababtoo ah saaca aad hadda ila hadlaysaan oo Muqdisho ay tahay 9-kii iyo 38 daqiiqo, habeen dambe 9-kii iyo 38 daqiiqo waa 24 saac wey. Laakiin ka yar haddii 8-da habeennimo yani laga hadlayo waa ka yar 24 saac. Marka muddo 24 saac ka yar in lagu sheego muushanan qaadnay, haddana lagu rido, haddana wax caddayna aan lahayn, sanduuq la dhigay aan lahayn,
Waa gartay mudane, waxaan u malaynayaa su'aashaas inaad ka dhacday jawaabteedii oo si fiican uga hadashay, fursad badan aan kuu siiyey. Maxkamadda go'aanka ay gaadho, maadaama aada gudbisay, kala dambeynta iyo sharciga adiguma ku kalsoon tahay wixii ka soo baxaan ku weydiiyey?
Haddaanan aaminsanayn maxkamadda sare oo muwaadiniin Soomaaliya oo sharci yaqaana ah oo muxuu ahaa ummadan Soomaaliya yacni u taagan inay sharciga nidaam ku hagaaho ay meesha ay fadhiyaan, haddaanan aaminsanayn dacwada umaynan gudbineen. Waanan aaminsanahay inay waxa saxa ah sheegi doonaan, laakiin waxaaba dheerba waxa warbaahinta laga helayo, cadeymaha yaalla, markhaatiga, yacni logiga qofka bani aadamka insaanka ah waxa uu caqligiisa tusi karo inba meel loo doono kale looma baahne, wuxuu kala sheegi karaa saxa iyo qalad meesha.
Waa hagaag. Waa hagaag, waa gartay. Waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo oo kale, dhowaanahan waxaad ku sugnayd magaalada Beledweyne, mar aad la hadlaysay saxaafaddana waxaad sheegtay inaad Hiirland aad maaragtay shaqab iyo wakti badan aad gelinaysid. Ma maamul goboleed cusub oo horlaad soo wadaa mise wixii hore ayaad doonaysaa inaad isu keenkeentid oo xalisid oo xal loo helo?
Wallahi waxa weeye horta awalan anigu waxa aan ka hadlayaa oo aan taaganahay horta waxa weeye inaan ahay madaxweynaha sharciga ah ee Hirshabelle.
Waa hagaag.
Shacabka ku nool Hiiraan weligoodba tabasho ayay qabeen, cabasho ayay qabeen. Waxa sababay inaan degmooyinkana kordhino, inaan gobol Shabeellaha Sare la yidhaahdo sameynana waxa weeye cabashooyinka inaan wax ka qabano. Hadda shacabka ayay u taallaa haddii ay iyagu yacni ku qancayaan sidan iyo hadday arkaanba cadaalad wax la yidhaahdo Jowhar inaysan oolin, hadday go'aan kala qaadanayaan. Laakiin anigu saaca aan wada hadlayno waxaan ahay madaxweynihii sharciga ahaa ee Hirshabeelle. 14-kii bisha wixii Agoosto wixii ka dhacay Jowharna waa khayru sharci, caddaynoo idinla waa ay taallaa waana la hayaa.
Waa gartay. Marka maamul cusub oo Hiiraanland la yidhaahdo dhisaysid ma jirto, ujeedadaadu ma saasa?
Anigu maamul cusub oo aan dhisayo oo Hiiraanland la yidhaahdo ma jira ee waxaan ahay madaxweynaha Hirshabelle.
Waa hagaag, warkaas waa cad yahay. Waxaa jira warar aan helayno oo aan sugnayn, aan jecelahay adiga inaan afkaaga ka xaqiijiyo, oo ah in ciidamada qalaad ee dhulka jooga ay kula soo xiriireen ayna ku yidhaahdeen, waa say dadku hadalka u dhigeene, inaadan saxaafadda la hadlaynin amase aadan war saxaafadeed qaban karin ama meelo babliga ka hadli karaynin, oo markaas arrintaas ay kuu sheegeen. Wax dhaba miyaa mise waa wax kutirikuteen oo suuqa la soo geliyey?
Maya, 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 wax ka jira malaha.
Waa gartay. Ugu dambayntii, doorashooyinka la rajeynayay inay qabsoomaan, waaba haddii ay dhacda inay qabsoomaane, ma kuu muuqataa inay si xalaala u dhici doonaan oo maaragtay Hirshabeelle ay ka dhici doonaan?
Hal gooliya nirig xalaala ma dhashaa la yidhi. Marka ugu horeysaba waxa weeye madaxweynihii sharciga ahaa ee la doortay ee idaacadaha iyo warbaahinta iyo caalamka oo idinna laga daawaday, goobjoogayaashuna ay fadhiyeen, waa aniga. Haddana wax kasta ee ka dambeeya 14-kii wixii la sameeyeyna waa baatil ay ahaayeen. Wax walba ee ka dambeeya 14-kii ilaa laga qirayo inay madaxweynaha sharciga inuu Cali Cabdullaahi Cusub la yahayna waxay noqonayaan baatil. Baadilna hadde anagu mid la yaabi mayno. Dad baaba guryahoodii Xamar lagu haystaa, dad baa beerahoodii la haystaa, dad baa muxuu inta la dila la leeyahay annagaa diloo ka dambeynay. Marka wax dulmi ka shaqaynaya aniga ma ka hadlayo, laakiin haddiiba sharci laga hadlayo, madaxweynaha sharciga ee Hirshabeelle waa Cali Cabdullaahi Cosoble. Waan taaganahay. Waxa la sameeyey 14-kii bisha Agoostana waxay ahaayeen kayru sharci.
Waa gartay. Ugu dambayntii, waa maxay baaqaaga ku wajahan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku daawanaysa iyo weliba gaar ahaan Hirshabeelle iyo siyaasadda maanta gobolka ka taagan? Waa maxay dardaarankaaga ku wajahan ood jecesha inaad uga tegtid?
Wallaahi anigu waxa aan leeyahay waxa weeye ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo reer Hirshabeelle intaba xaqa ilaaliya, xaqa iyo sharciga aan ilaalino. Sharci darro waa arag, fawdo waa aragnay, burbur waa aragnay, khasaarihiisa iyo dhibkiisa iyo mashaakilka. Ha laga joogo, waxa ha la diido, qarannimada Soomaaliya ha la ilaaliyo, sida kusoo noqon lahayd ha la ilaaliyo, sharciga kala dambeyn sida usoo noqon lahayd ha laga shaqeeyo. 14-kii qof walbo 14-kii bisha waxa dhacay waa khayru sharci. 24 saac gudahood sharci dhigaya caalamka oo idil inuu baarlamaan motion inta loo keeno 13, 14-na la qaado ee la xugmo oo warbaahintana laga qariyo. Intaba waxa weeye yani haddii ay sax tahayna Soomaali ayadaa xugmin doonta, hadday qalad tahayna Soomaali ayadaa sheegi doonta, ayadaa markhaati ka noqon doonta, ayadaa dalkan iyo dadkan iyo dadkuna waa dadkii waddanka lahaa, waddankana waa waddankoodii. Annagu waxaan rabnaa nidaam iyo kala dambeyn. Kursi aan anigu leeyahay ma jiro. Xildhibaanada baarlamaanka ee lagu handaday Jowhar, ee la kala jiiday, ee qaarkood gaajo inta lagu dilay mushaar iyo yacni gunadii baarlamaanka laga joojiyey, ee 4 bilood uu ra-iisul wasaarihii iyo yani guddoomiyihii baarlamaanka uu afkiisa ka sheegaya isagoo ra-iisul wasaarihii la hadlaya, yacni waxa weeye in saaka la yidhaahdo doorashaa dhacaysa oo waa laysu imaanayaa oo waxaad helaysaan musharaxiin madaxweyne oo 5,000 oo dollar aad helaysaan iyo $10,000 iyo waxaa la yidhaahda oo laga shaqeeya oo meeshaas waxay noqonayaan uu sharci darro lagu sii kordhiyaan anigu leeyahay. Waxaanan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed inay daawato oo aad mar kale shidaan 14-kii idaacadda Universal. Universal keliya ma aha, idaacado kalaa soo qaatay, laakiin weriyihiina Universal maqaalka uu idiin soo gudbiyey keliya inuu been abuur yahay in kale ummaduna ha aragtay, adinkuna daawada. Waxaad arki doontaan bilowga horeba qofka lagu celcelinayo, sida loogu celcelinayo xildhibaanada safka hore fadhiya iyo waxuu ahaa ninka xildhibaanka ah ee geeska u fadhiya ee mar walba lugta iyo kitaabka soo jiidaya, haddana intiyaa lagugu celinaya, haddana intiyaa lagugu celinaya. Kadib waxaa lagu tusaya guddoomiye xigeenkii labaad baarlamaanka oo meel gaara taagan oo dhahaya waxuu ahaa ninkaa waa nurid.
Waa hagaag.
Waxaasu wax laga shaqaystay ahaayeen, warbaahinta la go'aansaday in wax lagu dulmiyo.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gebagabayno waraysigii gaarka ah oo aanu la yeelanay Cali Cabdilaahi Cosoble.